Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u soo ruqaasatay gobolka Gedo, ciidamo aad iyo aad u fara badanna ku soo daabushay, ciidamadaasoo la doonaya in lagu xasiliyo gobolka lagana saaro canasiirta caloosha u shaqaystayaasha ah ee danaha shisheeyaha u shaqaynayo, kuwaasoo aan marnaba ka shaqaynayn danaha dalka iyo dadkaba. Waxaa Garbaharey soo gaaray ciidamo aad iyo aad u fara badan iyo saraakiil ay hogaaminayaan taliyihii hore ee guutada 10aad Sanka iyo saraakiil kale oo ayagana database in ciidamada mariyaan rabo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda magaalada Balad Xaawo. Taliyaha ama hogaamiyaha Jubbaland Axmed, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, oo baanad bastaarda kiyaawo bastaarda u qaatay maleysiyaadkii la qalday ee caloosha ushaqaystayaasha ahaa ee la qalday ee waxyaalaha jibileynta lagu geliy, jibileynta loo geliyey qoorta gaajada ah ee Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal ay ku shaqaysanayeen, u caqli celiyey kuna soo celiyey dadkoodii iyo degaankoodii. Welina qaar yar oo farakutirisa ayaa naga maqan. Waxaa maalinta labaad maqan anteenadii. Anteena ma laisku difaaci karaa? Marka anteeno ma laisku difaaci karaa? Meeshaan Bulaxa waa la yaqaana, fariina laisku diraa, eedadaa lagu soo diraa, eedada adeerkaa lagu soo diraa. Askariga la rabo in oo lexjeclo laga leeyahay oo la qalday oo in risaalada la gaarsiiye la rabo, eedadiisaaba loo dirayaa. Eedadiisa lugeynayso, Safaricom wadata u tegeyso: "Cabey, meeshaanay ka soo bax, cabey, meeshaas kaga soo tag, cabey, cabey, ciddaada ku laabo, cabey, kuwaan wax kuu tari maayana ka soo laabaa leey." Meeshiisu ku soo noqonaya. Wax problem ah oo ku jiro ma jiro. Telefoon anteena layskuma difaaci karo. Anteeno naflacaari baa tihiin, iskuma difaaci kartaan. Waxaa hadda si habsamila u socoto diiwaangelinta iyo soo dhoweynta iyo marxabaynta dhallinyarada deegaanka ee la qalday ee kooxaha caloosha shaqaystayaasha ay qaldeen. Arrintaas aad baan u soo dhoweynaynaa sida gobonnimada leh, lexjeclada leh oo hogaamiyaha Jubbaland oo ugu lexjeclooday dadkiisa, una og yahay askari ma qaldane, waxaa qaldan hoggaankiisa, askartuna askartiisa ay yihiin. Sidoo kale magaalada uu ugu turay inay magaalada magaaladiisa tahay, dadkiisa ku nool yihiin, eheladiisa degan yihiin, carruurtiisa degan yihiin, faamilkiisa degan yihiin, aadna u lexjecloonayo. Intaasoo gardarraa, intaasoo weerara lagu sameeyey, ee maanta xabadaha lagu riday, ha u jawaabin u dhahay, ha la hadlina. Booyado biyo waday iyo waxay hor istaageen, ha la hadlina. Weerareen, ataag yaray sameeyeen, laakiin ataaggaa waa ka guulaysanay biidnillahi albaari. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Marka waxaan rabaa marka dadka aqligu saaxiibka ah, dadka wax fahansan, Maxamuud Sayid iyo gruubkoodu waxay isku dayeen in Bulaxaawo ay gubato, dagaal halisa uu ka dhaco, waana midda keenaysa inay mar kastaba isku dayayaan inay weeraraan. Biyahan ka jaraynaa, korontadan ka jaraynaa, maxay ahayd, walaxaan ku waxaynaynaa, waxay ku hayaan halka la fadhiyaan waad arkaysaan. Dad lex jecla degaanka u haya ma ahan, waa suicide. Sawirro wato nin mataqaanaa guri Kismaayo xaaraan ku degan oo sharci darro ah oo baadigoobayo, sharciga caalamiga ay kan Soomaaliyaba ay baadigoobayso ayay sawirro u dirayaan. Waxay leeyihiin: "Armina arkaysaa, annaku meeshaanay degmadaan joognaa, ciidanka Jubbalandna intaan fadhinaa." Ma soconayso. Waxaa la rabaa inaad dadkiina dhinac ka raacdaan. Sawirro waa soo dhammaatay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, dalka dowlad buu leeyahay, nidaamka dowligaa lagu shaqaynayaa, sharcigaa lagu shaqaynayaa, rabitaanka dadkaa lagu shaqaynayaa. Caloosha u shaqaystanimo iyo gunnimo waa dhammaatay waqtigeeda. Askarigu askari xaquuq leh, dowladdiisa u shaqeeyo, dalkiisa u shaqeeyo, gob ah, sharaf lahaa laga rabaa. Caloosha u shaqaysta hooyada haddii la leeyahay, aabbaha haddii la leeyahay, lama aqbali karo. Waxaan arkaya maanta Axmedow naftii qabatay, naftii qabatay. Wuxuu ka soo hadashiiyey mid, ma xasuustaa maal Maxamuud Sayid istaafkiisii ahaa ee cunug yaro caato ahaa ee dhahay: "Wiilkayga curadka 11 sano jiraa layga dilay, Maxamuud Sayid istaafkiisaan ahaa, cadaalad ma helin." Maanta xidig beena loo soo xiray. Ar xidigtaaney waa jaraani, xidigtaaney waa jaraa, xidigtaaney waa iska jaraa, xidigtaaney. Yaa xaquuq siinayo? Yaa wax ku weydiinayo? Ayo dhibanaad tahay, victim baad tahay, adaa cunugaagii la dilay curadka ah. Curadkaagi ninka dilay haddaad leedahay maanta waa difaacayaa, hatta victim baa tahay. Victimna annaga waraysan mayna niyow. Inaan ku xoraynaan rabnaa oon culayska cadaalad cunugaaga helo. Adeer baan u nahay. Wiilka yarka ee caatada ee darad aan la oyno, la murugayno, aan la murugoonno, bejaskeenna soo dhigaynay ayaa laga soo hadashiyey. Waxaa leeyahay, waxaad tirahdaa arya waxaani Xasan waa Hawiye, waa Hawiye, Xasan Hawiye waa fujina.
Xasan waa Hawiyo fujina. Fiiri dhaqan xumada nooca dadka saasaa loo duleystay. In fiiri, maxaa ka qiimo badan cunuga aad dhashay adigu? Curadkaaga ninka dilay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, curadka adigu aad dhashay ninka dilay ee gaari marsiiyey inaad maanta difaacdo, ma haada insaan qofka noocaas oo kale ah? Dadkan marka waa la duleystay, waa la baaba'saday, waa la sharafkii baa laga dilay, karaamadii baa laga dilay. Waxaad arkaysaa generaal taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, Marshal General Sareeya Gaas, ul yar iyo kirli wato, jaahil argagixiso ah oo aan alif beeta ah buu daba taagan yahay. Madaxweynahayga waaye. Sharciga adna garaadaha ku dacweynaya, Dhuumalow, garaadaha ayaa ku dacweynaya. Sidoo kale waxaan arkaya Caliyare Cali, Caliyare Cali oo asagana aad u cabaadayo oo aad u qaylinayo oo qaylinayo, aad u ooyayo. Caliyare Cali waxaan leeyahay, meeshaan waa la kala tashaday, dadkan danahooda waa yaqaanaan. Maalintii Dhuusamareeb la weerarayey ee yaa xanaan yaa manaan la dhahayo oo Macalin Maxamuud oo adeerkaa la weerarayey, maxaad ugu danqan weyde? Ilaa 50 nin oo 60 nin oo cayr ah meesha la dhigay, oo weliba Cabsiyo iyo Wardheere iyo Yabar Dhoolkaca meesha la dhigay, maxaa ugu danqan weyde? Maxaad Guriceel ugu danqan weyde? 100 nin oo cayr ah la dhigay. Nidaamka dawliga ahaad markaas taageersaneed ayaa shaqaynaya, soo ma aha? Oo ku qanacsaneed. Annaguna waxaan ku qanacsannahay nidaamkan dawliga ah shaqaynayo. Kuwii Dhuusamareeb isbaarada dhigtay baa Jubbalandna isbaarada dhigtay. Wadaadkii Ahlu Sunna ahaa yaa xanaan yaa bannaan oo duulayey, annagana wadaad argagixiso ah oo dad qarxiyo ah oo dad cuno ah oo inkaaran oo Madoobe la yidhahdaa halkaa noo fadhiyo. Inaan iska hor leexinana diyaaraan u nahay. Caliira Caliya, oohinta anugu oohin darsan. Hadduu dhib ku haysto, hadduu dhaawac kugu yaal, cabashadu dhabkaa tahay, dhakhtarka uga sheekee. Haddii ay dhibaato ku hayso, Caliyarow, dhibaatada Caliyaro Caliyo ku hayso, dhakhtarka Xasan waa in adeerka, waa nin Hawiye ah. Taliyaha nabad suguddana waa in adeerka, waa Mahad Salaad. Ayaga uga dacwo, uga sheekeey. Annaga tantaayad annagu waa tashanay, dhibna ma haysta annaga. Kuwii Dhuusamareeb shalay isbaarada dhigtaa, Bulaxaawana dhigtay, Kismaayana ay u taallaa. Insha Allahu in dadkaas deegaankana dowlad loo dhiso lagana dulqaadaan iyo hawsheedii ku jirnaa, waana wadnaa. Haddii marka dhaawac kugu yaalla, hanugu oohintaa nala soo aadine, orod oohinta in adeerkaa la aadi, dadkaaga la dhexaad. Meeshaan waxma yaallaan. Annaga waxaad naga soo doonto ood caawa naga soo dhex raadisa mala. Caliyarow, waxba ha naga dhex nagu soo ooyin. Haddaad victim tahay ood dhibano tahay oo dhibaato ku haysato oo Xasan ka cabanayso, tii Xasankaaga ka cabo, goonidaada u ooyi. Annaga hanugu oohin darsan, hanugu agbarooran, ka raaca danahaaga. Meesha waa la kala tegey. Intaasan Caliyaro leeyahay. Dalka taliyaha iyo ama hoggaanka nabad sugidda ama hoggaanka gobollada Jubbooyinka ee xasilinta iyo amniga gobollada Jubbooyinka, Cabdirasiid Janan, waxaan farayaa: dalkan waxaa lagu beeray jawaasiis aad u fara badan. Dadkan dhaqankii baa looga ciyaaray, akhlaaqiyaadkii baa looga ciyaaray, diintii baa looga ciyaaray, nasabiyaddii baa looga ciyaaray. Wariyaal kuwa sheeganayo waxaa ku meesha tuuran, dalka tuuran, degaanka tuuran, ka xun kan qoriga wata, ka xun, aad u akhlaaq xun. Shilimaan yar oo yaftacuula la siiyo oo u shaqeeya wiilkii Axmed Madoobe Basaam ee dadka ku qasha kawaanka ku haysto ee Fiad xerada layaa Kismaayo ku haysto, kuwa u shaqeeyaa joogo oo wariyaal sheeganaya oo magaalooyinka dhex taagan. Kuwaasna insha Allahu ciidamo waa kala shaqayn doonaa sidii ummadda ayagana looga dhex qaban lahaa oo sharciga nidaamka loo horkeeni lahaa. Kiisaskoodana gacantaan ku haynaa. Ool basaas calooshoo shaqayste ee gumeed xilligiisii waa dhammaatay. Amnigu waa lagama maarmaan, amnigu waa lagama maarmaan. Malafkooda iyo feelashoodina gacantaan ku haynaa ka difaac qaran ahaan, waan kula soo wadaagi doonaa. Intaasaan leenahay dadka isaga taliyaha leenahay. Dadka kalena waxaan leenahay shacbiga Bulaxawo, inna maca alcusri yusran. Culays inuu saaran yahay waa dareemaynaa, laakiin culayskaasi maciisa wuxuu noqon doonaa insha Allah ka dambayso yusran, fudeed baa ka dambeeya. Gobonnimaad ku naaloon doontaan, gabdhihiinaa laafiyoon doona, mobile kama xadi doono, amni darro kuma noolaan doontaan, dowladnimaad ku noolaan doontaan, gobonnimaad ku noolaan doontaan, sharaf baad ku noolaan doontaan. Ayaaman macduudaatin, maalmo yar baa idii haray, dulqaata. Waa run, xilligan kaliisha ah Ee kulul ee degaanka aad joogtaan, marxaladaha aad ku nooshihiin, inta wada dareemayaan nahay. Qaxitaanka aad qaxaysaan, eheladeen baad tihiin, dadkaygii baad tihiin, carruurtayadii baad tihiin, laakiin midaan ku talagalnay maaha. Kooxa caloosho shaqaystayaal ah ayaa waxaan ku talagalay sidaa la adligeed. Inna maca alcusri yusran, culayska maciisa fudeedka fudeed buu ahaanaya. Halaq mas tarmuuskii baa halaq noo dhex galay, Maxamuud Sayid baa noo dhex galay oo halaq ah, Cabbaas oo halaqaa noogu dhex jiro, Dhuumaaloo halaqaa ku dhex jiro. Tarmuuskiina waa adinka falaad waa tarmuuski, waxa waye shaahaad ka shubanaysaa oo shaahaad ku kaydsanaysaa oo waad u baahan tahay. Halaqana waxa waaye inaad inuu ku cunno waad ka baqaysaa. Marka waa inaad tarmuuskii halaqa isla dhaafisaa oo burburisaa. Sidaa la adligeed meeshii shacabkii hoostoodii bay soo galeen cadowga argagixisada ah, caloosho shaqaystayaasha, diinlaawayaasha, iimaanlaawayaasha ah, dhuuniqaatayaasha ah, maxishoodayaasha ah, da'du maanta ay ka daba timid, xanuunnada la nool ee dulliga ah, ee aan sharafka iyo karaamada lahayn, ee naagahooda lagu horfuulay, ee gabdhahooda lagu horwasay, ee fataalada ah, ee jaraarada ah, ee aan sharafka lahayn, ee magacii iyo nasabkii iyo sharafkii iyo karaamadii ee ummaddan lahayd baabi'iyey. In sha Allahu biidnillahi kariim, ummadda ma sii hortaagnaan doonaan, ummadda ma sii hortaagnaan doonaan. Waa lala dagaalami doonaa, waana laga qaban doonaa kuwaas ummadda insha Allah. Waxaan rabaa in Ilaahay nasri idin siinaya. Waxaan ku garanayaa shalay wixii noo heshiiyey ee nala dagaalamay ee aan ka fariisan weynay, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badbaado Qaran Hawiye ah noo soo raacay ee aan ka fariisan weynay, labadaa wiiloo Kablalax bay ahaayeen. Ninkaas biddaha ah ee fadhiya meesha liya Garawo iyo ninkaa kale Itoobiyaanka halkaa fadhiya, maxaarka ah Kenyaatiga murabbiga u ah. Nimanka laga fadhin waayo shalay nimankaasi ahayd, ayagoo neeftuurayin. Hawiyihii shalay aad la joogteen, Hawiyihii gobta ahaa ee sharafka lahaa ee karaamada lahaa ee aad kursiga nooga qaadeen, waa Hawiyihii lee waay. Xasanka Xasankii lee waay. Xasan kalama yimid. Ma Xasankii noo beddesheen? Maya, asagii soo ma aha. Maxaad la qaylinaysaan? Ilaahay marka inaad dulmi annaga aad cadow nagu tihiin, annaguna aan idin jecelnahay, annaguna aan ehelnimo idin eeganno, ehelnimo idinkugu heelinno, idin naxno, idin naxariisanno, idin ilaalinno, sharafkiinna iyo karaamadiinna ilaalinno, abaalla inku leennahay. Laakiin adinkuna aad karfantayada tolaysaan oo aadna dhibaataynaysaan. Maanta saad u nooshihiin baad Ilaahay yaa laga garanaya in ciqaabin ku dhacday. Darab Allaahu maalan, darab Ilaahay, darbadda Ilahay ku dhacday. Maanta ninkii dhan ee hooyadii federaalka, duqdii federaalka ahayd qabay la fadhiyey, ee duqdii federaalka ahayd halkaa 27da sano halkaa fadhiday, ee Garwa 2 iyo Garwa 1 iyo Garwa 3 iyo sharci baan ilaalinayna ku haysay, maanta burcadbadeed wey, dambiilo wey. Hal mar bay 350 digrii wareegtay, hoos u dhacday. Maanta Cumar Cabdirashiid baa maanta soo hadlay, wuxuu leeyahay: war dalkii waad ceebaysay, war degaankii waad ceebaysay, war burcadbadeed baad dadka ku shaabadaysay, war saamaynta ay leedahay ay adiga kugu yeelanayso oo degaanka ku yeelanaysa ma garan kartaa? Deeqaha caalamiga ah, la tacaamulka hay-adaha caalamiga ah, dowladnimadii, sharafkeennii, karaamadeennii ayaad baabiinaysaa. War markabka iska sii daa. Maanta Dani guri buu ku xiran yahay, darbadda Ilahay baa ku dhacday. Madooba maanta guriga ku xiran yahay, shilin kuma harin. Ar Maxamuud Sayid, ma maqlaysaa? Haa, in adeerow dee boqolkaa ku manhayaa soo shaxaaday haga qaado, dayn baan ku keenay qaado, Dahabshiil baan ka baaday qaado yuu ku hayaa. Kii kalena halkaasi ku xaraysan yahay, naf ma hayo, nolol ma hayo, wax alla wuxuu haya male. Caloosho shaqaysta Imaaraad hu noqday. Ilaahay baa sharafkii karaamada ka qaaday, Ilaahay baa bahdilay, Ilaahay maanta burcadbadeed ka dhigay. Waa kaas dib maanta markii la hadlay waxaa leeyahay nidaamka burcadbadeedka ee Garowe aw dowladdii Puntland aw hogaamiyaha burcadbadeedka darbad baa ku dhacday. Darab Allah, Ilahay baa ku dhuftay, anagu kumaan dhufin. Waayo way naga gardaraayeen, way nala dagaalameen, way nala cadow dirireen. Maanta waxayna leeyihiin Hawiyaa nagu soo duulayo, Daarood baan habartiinaa, Daarood tii idin dhashaa, Daarood fadara yahay, fadaradu dhashaana soo doonanina. Daarood ma rabtaan? Wiilkaa lugaha dheer ee Daarood ra'iisul wasaaraha taageera. Soo Daarood ma rabtaan? Yaad garab istaaga. Soo adiga ma keenin wiilkaa lugaha dheer ee Daarood ee Kablalaxay ogaadeen ee reer Cabdulle taageera. Wasaq yahay, wasaq yahay, aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoon. Gabalkiina waa dhacay. Hadday kunna kufriso, hadday kunna kufriso, wallaahi baana shilin cidna uga rabin, wallaahi baan shilin cidna ugu rabin, wallaahi baan darajo xilli uga rabin. In aniga guusha keliyaho aan leeyaha waxay tahay in labadaas nin ummaddaas la hor dhaafiyo. Axmed Madoobe ninka la yidhaahda ee Kenyaanka u shaqeeya ee argagixisada ah iyo hogaamiyaha burcadbadeedda ee caloosha u shaqaystaha Siciid Daniel, haddii Soomaali la dhaafiyo, Soomaali dowladeedu waa hagaagaysaa. Ma annagaad waryaa nagu cabsiin kartaa? Hawiya xagga ah, Hawiya halkaa joogo, soo kaad sala wadata maaha. Adeer macaane, ka harweyse waa ku haysataa, waa lagu saarnaanayaa, saasaad ahaanaysaa, annaguna waa kugu qoslaynaa, saaxib. Soo wax fahanteen maaha? Dadka waxaan rabaa Mareexaanka ee waashay ee aabjahala'aanta ah ee jidijahala'aanta ah. Xasan Sheekh yaa noo keenay annaga? Yaa Xasan Sheekh dhaqaalaha ku bixiyey? Yaa xilalka siiyey? Yaa wiilka iyaga xilka uga qaaday? Yaa madaxweynihii xilka annaga dalka Soomaaliya badbaadinaya, Soomaaliya u shaqaynaya xilka uga qaaday? Soo nimankaan maaha. Inaan idin nacaladno oo idin dhibaatayno haddiidnan garanayn, haddiidnan rabin, ka horwareega. Way jabayna, ka horwareega. Dagaalka maanta uu meel fiican maraya, ka horwareega, ka hor wareega. Cid walbo Ilaahay waxaad igu ogaataa, waa hadalkii Cumar Xaaji Basal, Allah naxariisan qaadanaya. Ilaahu waxaad igu ogaataa cid kastoo Itoobiya cadowgeedana u soo raaco. Ilaahu waxaad igu ogaataa, Ilaahu waxaad igu ogaataa inta aan dhibanayo ee nafta igu jirto oo aan noolahay, Dani iyo ninka la yidhaha Madoobe, cid kastoo cadow ku ah ee la dagaalamayso inaan garab siiyo, ula soo raaco, lana dagaalamo. Ilaahayna waan ugu dhowaanaya, sharafkayga iyo cirdigayga iyo karaamadeydana waa ku difaacanaya. Marka dadka habqanka ah looma baahna warkiin. Qofkii sharaf iyo karaamo rabo, gabadhii gobonnimo inay u shaqaysan rabto, wiilkii rabo inuu noolaado rabo, adeer, adeer, godobtaada wuxuu yidhi, yaa godobtiisa ha ogeysin, rag waa garacyo shaydaane. Haddaadan godobtaada goosan karin, ina gumeed tahay, orod sida in Cilmi Goonjeex iyo Mursal Dhillo Koriye, Mursal Khaliif, xildhibaanka Talxe, iyo sida odaga la yidhaha Faray u niiki Axmed Madoobe. Orod u niiki dee, annaga ma niikinno niyow. Waa ra'iisul wasaaruhu soo noqday, da'buu marayaa, xilligaasuu gaaray. Maxaa daba dhigay maanta Axmed Madoobe? Adeer, dullinimo diyaar uma nihin annaga, dullinimo diyaar uma nihin. Ilaahay baan marka ugu dhowaanaynaa, diinteennaan ugu dhowaanaynaa, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam baan ugu dhowaanaynaa. Ha la fakaro, dad cid islayska gadaya mala. Dagaalkan waa socdaa. Maanta ninkii shalayta laga fadhin waayey ee inoo quuri waayey, wiil yar oo Faynus Garbaharey ku bartay oo Al-Shabaab xagga ka taagan yahay oo xagga ka taagan yahay oo xagga ka taagan yahay oo go'doon ah oo iskoolkii Soomaaliya oo lambar 1 ka gala noo quuri waayo. Habarta dhillada ee difaacaysa Mareexaan, odaga maqnuudkee difaacaya Mareexaan, waa lagu durdurinayaa. Anaa hadda idin dhahay, habartii Dani taageertee Mareexaana waa dhillo. Anaa hadda idin dhahayo, waa faqsuusad aan Ilaahay aqoonin. Odaygii taageer waa faqsuus makhnuud ah, ina gumeed ah. Warkaasana qaataan isku daya. Haddiidna qaadan, si toosaa laydinkaga dhaansanayaa. Saxaan meeshaan ma yaallo, waayo dadkaad gunnimo u soo qaadaysaan. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin oo dawarsanayo reer Burco ah baa wax siiyo waaye suuqii. Marka wuxuu soo dhigtay qudaarta buu wuxuu soo dhigtay maraa la yidhi. Markaasuu yidhi naagtii xala la wasay, waxba ha iga ridin halkan, qasri baad qabtaay. Markaasaa naag walba iyadoo ka cararayso bay ugu riday. Hadda kuwa waxaan arkay commentiga iga soo caayay, kuwa soo qaylinayo, kuwa cabaartamayo. Annaga waad haddii aadan dadkaaga dhinac ka raacin oodan mabaadi iyo principle lahayn, waa laga dhaansanaya si toos. Ka fogow, iskaga fogow meeshaan, yuusan ku jirin gaariga, gaarigaan yuusan ku jirin, ka fogaada. Intaasaan leeyahay. Waa la guulaystay, alxamdu lilaah, annasru min cinda Allah. Waan guulaysannay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay baa awooddan maanta na siiyey. Ilaahay baa sharafkeenna maanta iyo karaamadeenna na siiyey. Hogaamiyaha ha lagu daba faylo. Hogaamiyaha waxbaa bilaabo, waa ninka keliya maanta sharciga ee Jubbaland maanta sharciga ka ah. Ninka kale iyo maanta Axmed Godane, maxaa magaciisa, Shacal Dheere iyo Mahadkaratay iyo Axmed Madoobe maanta waa isku mid wey. Axmed Madoobe iyo Shacal Karatay waa isku mid, Karatay iyo Mahad Karate. Marka eedaysanahaas dembiilaha ah, qofkii sacaas, qof saaka tuug baan la shaqaynaya oo dadkayga inaan u laaya rabaa, nin tuug ah oo burcad ah oo adduunku baadi goobayo oo wantayda ahaan dadkayga inaan u laaya rabaa dhahayo, waxaan leeyahay ka fogaada. Dhallinyaradu xerada taga, isdhiiba.
Taliyihiinna u taga, mishaarkiinna bishaan iyo bisha hore qaata, daatada gala, carruurtiinna korsada, ha u dhimanina. Waxaasaan idin leeyahay, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahay baa marka nasrigaana siiyey. Guulaysta, guulaysta. Marka adoo weliyow noolaan karo, maxaad maanta u dhiman Axmedow? Firi, bulaca waad joogtaa, Mareexaan baa tahay, maxaad Axmedow uga dhimanay? Maxaa dhibaata? Ma hooyadaa baa dhashay? Ma diin baad difaacaysaa? Ma dal baad difaacaysaa? Ma qarnimaad difaacaysaa? Maye. Maxaad uga dhimanay Axmedow? Axmedow, maxaad uga dhimanaysaa? Ii sheeg. Soo doqonnimo ma aha. Orod, mishaarkaaga qaado, xeradaada tag, nabadgelyo ku noolow, seexa gurigaaga. Maxaa ku waalay? Maxaad hooyadaa u qaxinaysaa? Hooyadaa maxaad u qaxinaysaa? Orod, dadkaaga dhinac ka raac. Intaasaan leeyahay dhallinyarada. Farriinta u dambaysa beesha waxaan u dirayaa Howraarsamo amaan reer ee Laandheerahaan u dirayaa. Howraarsamow, bulaha waxil kama haysaan, guddoomiye degme kama tihiin, ku-xigeen kama tihiin, taliyo kama tihiin. Waxaad u dagaalamaysaana wiilasha u laynaysaanna ma garaneen. Axmed Madoobe saakay ku dal iyo ku degaan ma tihiin, waxba uma tihiin, ku-xigeen uma tihiin. Waxaan idin leeyahay, war wiilashaa naga laynina, ayagaana anfacaya. Wiilasha geesiyaasha ha naga dilina. U geeya taliyahoodii, mishaarkooda ha la siiyo ee ha noolaadaan wiilasha, noloshoodaan rabnaaye. War wiil kasta oo reerkaas ee maanta Beled Xaawo joogo, kan ku dilaya ka carar. Orod, intaad dhowrkaaga boqoloo doolar qaadatay mishaarkaa, ilmahaagana biilo, iskana qayl. Maxaa ku waale? Maxaa dagaalku geliyey? Axmed Madoobe ma hooyadaa baa dhashay? Axmed Madoobe ma hooyadaa baa dhashay? Orod seexo, orod, hooyadaana ha qaxin, ilmahaagii naagtaadana ha qaxin. Mishaar xerada UK tag, qorigaaga meesha dhigo, mishaarkaaga qaado, amniga dalka ka shaqay, iska qaadkaaga iska qaado, mirowgaaga iska qayl, islaantaada la seexo. Caawa waxaa laga yaabaa in wiil kuu qaado. Maxaa ku waalay? Maxaa dhibaatada ku haysta? Maxaa fiiri, ma diin baa u dagaalamaysaa? Maye. Ma dal baa u dagaalamaysaa? Maye. Ma dowladaa u dagaalamaya? Maye. Haddii lagu yidhi dowladdii baa tan ah oo halkan joogto, haddii lagu yidhi dowladdii waa tan oo Soomaali xukuntay, mishaarkaaga walaalo xuquuqdaada waa ku siinaynaa, ilmahaagana hayso, gurigaagana joog, nabadaadina ku noolow, iska yara marqaan, buuq ha gelin, heesahaaga iska shido, ee suuqaaga xaafadahaaga fadhiiso, heesahaaga shido, islaantaada la jaala butay. Maxaa ku waalay? Macnihii danta adi fiiri, adiga qoryaa laguu dhiibay, maxaad qoryaa laguu dhiibay, $100 laguu soo diray, maxaa u dhimanaya? Bal adiga dhalinyaradan hadda waxay u dhimanaya ii weydii. Madani oo Garwa jooga u dhimanaya? Ma Axmed Madoobe oo dambiilaha u dhimanaya? Dhalinyarada waxaan leenahay, lexjeclaa naga kinayso. Waa idin naxaynaa, waa idin turaynaa, waa idin jecelnahay, dadkeennaa tihiin, wiilasheennaa tihiin. Caawa intiinanoo islaamihiina la seexdo, mid min wiil noo qaadaan noogu fila firi. Saddexdiina boqol, 300 wiilaa noo dhalaysan caawa. Noloshaad ku qurux badan tihiin. Haddii marka taliyihii iyo hogaamiyihii Jubbaland uu leeyahay, war kaalaya, war dowladnimo ku soo dhowaada, war nabad ku noolaada, war xaquuqdiinna qaata, war darajooyinkiinna qaata, war tababaradiinna aada, war dadkiinna ka mid noqd, maxaad xabad u qaadanaysaa? Maxaa lagu isticmaalayaa? You mad? Ma qof waa xanuun, ma waalan tahay? Wait, okay, maxaad ku dhimanaysaa caawa Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid? Maxaad ugu Maxamuud Sayid Reer Xasan baa ka cararay, maxaad ugu dhimanaysaa? Maxamuud Sayid Reer Xasan baaba ka cararo iskaga tegay, maxaad ugu dhiman caawa? Bal ii sheega waxaad Maxamuud Sayid ugu dhimanaysaan. War dadkeenna baa tihiin, dad qiimo badan baa tihiin, noloshaad qiimo ku leedihiin. War talooyinka maanta baxayo qaata, wallaahi inta ka faa'iidaystay qaato, waa liibaanaysaa, way noolaanaysaa. War haddii la yidhi kaalaya, soo dhowaada, calankiina buluugga halkan ku xirta, adinkoo sharfan oo Soomaali ah oo gob ah oo ciidan xoog qalabka sida Soomaaliyeed hay'adaheeda kala duwan ah, noolaada. Maxaa jaajuus maskiin ah argagixiso ah ee meel ku caraysan ku daba dhigay? War annaga masaajidkan gallay oo jeeda sunnada naga muuqata, firi masaajidkan gallay, firi masaajidkan gallay, Ilaahay baan u toobad keennay, Ilaahay baan aad mataqaana xaggiisa aadnay. Maanta aniga hadda aniga maahi, cidna igama dagaal jeclo. Haddii hadda saakiliya reerkii waa lasoo weeraray, waa geli lahaa dagaalkaas. Haddii la yidhaha dowladnimada lasoo weeraray, waa geli lahaa. Laakiin dambiilo u dhimo. War meesha wax, war Ilaahay baan idinku dhaariyay, firi, war firi, waxa la isbarbar dhigaya, firi. Waxaa lagu leeyahay, kaalay wiilkaygiiow, wiilkaygiiow kaalay, waxaan rabaa inaad dowladnimo ku soo dhowow, mishaarkaaga kaala qaado, darajada xaq u leeda qaado, Koorsooyinka tababarkaaga qaado, noolow, ilmahaagii, naagtaada. Maxaa hadda buuqaa ku geliba? Maxaad u dhimanay? Siday Caldheere wax u fahmeen u fahan. Caldheere waa danaysteen. War wiilashayadow, waxaad ku wiilasheeniyow, walaalaheenow, waxaad ku qurux badan tihiin ood ku wanaagsan tihiin nolosha. Inaad naga dhimataan ma rabno, inaad noolaataan baan rabnaa. Noloshaad ku qurux badan tihiin, noolaada, dadkiina dhinac ka raaca. Dani oo jooga meesha la yidhahdo maxay ahayd Garowe.